Kulan aad loo ilaalinayo xogtiisa in ay bannaanka u soo baxdo, islamarkaana u dhexeeya saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka socda xarunta hay-adda NISA, guriga Habar Qadiijo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin xog hoose oo wakhti badan aan geliyey si aan u ogaado kulankaasi xaruntaasi ka socda, saaxiibada wada hadlaya, garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qodobada ugu muhiimsan oo ay hadda ka munaaqashoonayaan. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diyaarinayaa siyaasiyiin reer Muqdisho ah. Wuxuu rabaa inuu meediyaha keeno. Waxay siyaasiyiintaasi doonayaan in ay shacabka Muqdisho u sheegaan in magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe Muqdisho looga soo duulay, Kismaayo iyo Garowena ay diidan yihiin in Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, in shacabka caasimadda ay xuquuq yeeshaan, in qof weliba uu qofka uu rabo uu doorto. Sidaa darteed reer Muqdisho waxay ugu baaqayaan inay iska difaacaan Garowe iyo Kismaayo. Warkaas waa iga ogeysiis, ha laga foojignaado. Waan faahfaahi doonaa, waa kula wadaagi doonaa. Qodobkayga labaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Dhinaca kale, waxaa la diyaarinayaa odayaal dhaqan oo beelaha Muqdisho ka soo jeeda. Weliba waxaa lagu beegayaa siyaasiyiintii Kismaayo tegey ee la saftay Jubbaland iyo Puntland. Odayaashoodii dhaqanka ayaa la ururinayay tan iyo markii uu shirka Kismaayo bilowday. Odayaasha dhaqanka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, odayaasha dhaqanka Cabdiqaadir Cosoble, odayaasha dhaqanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, odayaasha dhaqanka Maxamed Xuseen Rooble, odayaasha dhaqanka Khayre, qof weliba oo Muqdisho ama Hawiye ka soo jeeda, siyaasiyiintaasi odayaashoodii dhaqanka ayuu madaxweynuhu waqti geliyey. Sidee wax u socdaan marka dhanka odayaasha dhaqanka, sida loo diyaariyey qorshahooda, shirka ay qaban doonaan, waxyaabaha ay rabaan inay bulshada u sheegaan reer Muqdisho, weliba reerka Hawiye, intaba waan kashifi doonaa. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa albaab uu isaga mooso daadkii siyaasadda ee Kismaayo uga yimid. Dowladdiisu waxay dhaawac culus kala kulantay shirkii Kismaayo, warmurtiyeedkii ka soo baxay. Sidaa darteed madaxweynuhu albaab kasta ayuu rabaa inuu uga gambado daadkaasi. Reer Muqdisho ayay u taallaa, laakiin beerlaxusiga dhaqanka siyaasiyiinta Xasan Sheekh uu lacagta ku siinayo, ma laga yaabaa shacabka caasimadda in arrintaasi looga faa'iidaysto, run ay u moodaan, taageeraan ama wixii la mid a? Fariintaasna reer Muqdisho aan ugu talagalay si aan ugu sheego khiyaanada loo maleegayo iyo qaabkay wax u qorsheynayaan. Cadowtinimo Garowe iyo Kismaayo taalloon qarinaya miyaa jira? Ma waxaa jira duulaan Kismaayo iyo Garowe laga soo qaadayo oon anigu qarinayo? Waxaan rabaa inaan anigu xitaa aan garnaqsado si runta iyo xaqiiqda aan u wada aragno. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay khudbadiisii booliiska Soomaaliya xuska uu ka jeedinayay sir weyn ayaa ka fakatay, laakiin waa lagu baraarugi waayey. Anigu ilaa iyo shalay arrintan sooma bandhigin. Sirtaasi waxay ku jirtay khudbaddii uu booliiska u jeediyey shalay. Muxuu yidhi? Anaa kaa yaabinaya. Sirtaasi markaad maqashana la yaabay kula noqon doontaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddaad horey channelka subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. La joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyana waa kaaga mahad celinayaa. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan kula socodsiiyo anigoo Cabdullaahi Barwaana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa waqtigiisii rafashada, waana nin muddaxileedku uu ka dhammaanayo, siyaasaddu ay ka wareertay, qaladaad badan galay. Wax walba ayaa laga filan karaa. Si kasta uu ku difaacan karo siyaasaddiisa, nidaamka doorasho uu wato, nidaamkii dastuurka uu u bedelay ayuu madaxweynuhu marayaa. Wuxuu adeegsanayaa hantidii qaranka, wuxuu adeegsanayaa wixii ay Soomaali wada lahayd. Marka madaxweynaha wax walbaa laga filan karaa. Weliba waxaa u bilowday maalmihiisii xasaasiga ahaa.
Waxaa u bilowday maalmihiisii mugdiga ahaa. Ma og tahay dhaawaca shirka Kismaayo ka soo gaaray siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhaawacaasi siduu yahay? Qaabkee wax u dhaceen? Madaxweynuhu xanuun intee la-eg ayuu Kismaayo kala kulmay? Si aad u fahamto, si fiican i dhegeyso. Shirka Kismaayo waxaa laga soo hormariyey qorshihii doorasho ee golaha deegaanka magaalada Muqdisho. Waa qorshihii doorasho ee la rabay in beesha caalamka looga gado in ay Soomaaliya ka hirgeli karto doorashada uu Xasan Sheekh rabo. Haddii shirka Kismaayo warmurtiyeedkaasi uu soo bixi lahaa 25-ka Disembar kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaysan lahaa. Laakiin shirkii iyo warmurtiyeedkiibaa wuxuu soo baxay ka hor inta aan la gaarin 25-ka Disembar. Madaxweyne Xasan Sheekh marka 25-kii Disembar ka hor haddii ay siyaasiyiinta mucaaradka mowqifkooda ay caddeeyeen, madaxweynaha 25-ka Disembar muxuu faa'iidayaa? Marka inaad fahamtaan filaya, shirkan aayakatashiga Kismaayo lagu qabtay siyaasad culusaa ku jirtay. Waxaa Xasan Sheekh laga banaday doorashadii uu waqtiga geliyey. Waxaa Xasan Sheekh laga fashiliyey qorshihii uu rabay in uu kaga dhaadhiciyo beesha caalamka, si uu dhaqaalana ugu helo, aqoonsina ugu helo, in Muqdisho ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, golaha deegaanka laga bilaabay, sidoo kalena doorashada xildhibaanada lagu qaban karo, madaxweyne lagu dooran karo qof iyo cod, guddoomiye baarlamaan lagu dooran karo qof iyo cod. Beesha caalamku markaa kadib ma dhegaysan lahayn mucaaradka ee Xasan Sheekhaa saxnaan lahaa. Laakiin hadda mucaaradkia ka hor dhacay 17 qodob oo dhagaha looga naaray Xasan Sheekh Maxamuuda waxa ay ka soo baxeen shirkii Kismaayo. Yaa waaya marka beesha caalamka waddanka ka dhegaysanaya Xasan Sheekh doorashaa ka dhici karta Muqdisho oo kaliya ah? Hadda way caddahay doorashada la qorsheynayo Xasan Sheekh mooyaane qof kale oo la tartamaysa inaysan jirin. Waa laga fashiliyey qorshihii 25-ka Disembar. Dhaawacaasaa Xasan Sheekh soo gaaray. Marka dhaawacaasi marka si uu isaga dhaqo waa inuu helaa shacab ku fikrad ah. Sidee loo heli karaa marka? Waa in la garaaca durbaan qabiil oo weliba la qaldaa shacabka magaalada Muqdisho. Si kale markaan hadalka u dhigo, shacabka Hawiye la qaldo, shacabka Habargidir iyo kuwa Abgaal, kuwa Mursade, oo loo arko dhaqdhaqaaqa caasimadda iyagu inay ugu badan yihiin. Maxaa la samaynayaa? Siyaasiyiin waxaa jira Xasan Sheekh biil ka qaata oo Habargidir leh, oo Abgaal leh, oo Murursado leh, oo Xawaadle leh, oo Gaaljecel leh, oo Baadicaddo leh, oo aanan lahayn damiir aanan ahayn mushaarka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaataan. Weji kale oo leeyihiin ma jiro, weji kale oo ay leeyihiin ma jiro. Ma xishoodaan, Soomaali kama xishoodaan, Ilaahay kama baqaan. Waxaa u daran madaxweynahaasi biilka uu siinayo. Markuu yidhaahdo shaqada gala, shaqada gala, markuu yidhaahdo shaqaday galayaan. Markuu yidhaahdo sidaas iyo sidaas wax u sameeya, waxa ay oggolaanayaan, aqbalayaan sida uu madaxweynaha rabo inay sameeyaan. Hadduu maanta yidhaahdo hadalka sidan u dhiga, waa qaadanayaan. Siyaasiyiintaasoo marka la kulmay xalay, xoogaa yaroo gacan gacan taabasho ahna waa sameeyey calaashaan laaluush. Kadibna wuxuu yidhi Muqdisho shir jaraa'id ku qabta, kadibna la hadla dadka Muqdisho degan, waxaad ka dhaadhicisaan ood weliba u sheegtaan in looga soo duulay Muqdisho ee magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Si kale markaan hadalka u dhigo, in Daarood uu Muqdisho kusoo duulay, lagana doonayo dadka Muqdishaawiga ah ee Hawiye inay isdifaacaan. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Siyaasiyiinta Xasan Sheekh u shaqeeya shir jaraa'iday qaban doonaan. Waxay shirka jaraa'id ku sheegi doonaan in Muqdisho lagu soo duulay, duulaankuna uu Kismaayo iyo Garowe ka yimid. Sirtaas waxaan rabaa in la sii ogaado. Waxaa dhici karta haddii aad faafisaan ood fogaysaan oo aad meel walba dhigtaan inay xishoodaan ama ay baqaan ama ay fashilmaan. Laakiin haddaan ka aamusno, berrito shacabkay jahawareeri doonaan. Barnaamijkan marka Xasan Sheikhaa wata waa siyaasiyiin Hawiye ah. Waxay dhihi doonaan Muqdisho waa lagu soo duulay, shacabka caasimadda nabad ay haystaan, nabadiina khataray gelaysaa, qaraxyaa dhici doona, balaayaa dhacaysa, meydadkii Muqdisho ooli jiraa ooli doona. Si aynan qaraxyo amnigiina khatar u gelin, Fadlan ka hortaga duulaanka idinkaga imaanaya Kismaayo iyo Garowe. Ragga markay sidaa yidhaahdaan, shacabkaa la sugayaa. Marka shacabka caasimadda, hadday shacabka caasimadda ay arrintaasi kacaan oo ay beentaasi aaminaan, waa siduu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay. Dibadbaxyaa la dhigi doonaa, waxaa maasajin loo diri doonaa sida uu Xasan Sheekh rabo Garowe iyo Kismaayo. Arrintan si qabiil ahaana loo dhigaya, qabiil ahaan. Siyaasiyiintaasi waxaa laga yaabaa ama inay ka soo hormaraan ama ay ka daba maraan odayaasha dhaqanka Hawiye ee Xasan Sheekh u shaqeeya. Waa kuwo biil qaata oo aan damiir lahayn, oon dadkooda oqoonin, oo aan shaqo ku lahayn hooyooyinka iyo aabbayaasha Hawiye ku silcaya Muqdisho, weligood aan ka hadlin. Taleefanadaasi waa u dansan yihiin. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud rabo, taleefanaday shitaan, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan bay la hadlaan, reerka ay matalaan bay u sheegaan fikradda uu Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Dhaqankaasi waxay kasoo kala jeedaan Abgaal, Murusade, Habargidir. Waxaa lagu beegay siyaasiyiintii Kismaayo tegey odayaashooda dhaqanka in laga hor keeno. Waxaa la diyaariyey dhaqanka Murusade, waxaa la diyaariyey dhaqanka Habargidir, waxaa la diyaariyey dhaqankii Abgaal. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed odayaashii Harti Abgaala laga hor keenayaa, odayaashii Habargidir Cayr waxaa laga hor keenayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, odayaashii dhaqanka ee Sacadna waxaa laga hor keenayaa Maxamed Xuseen Rooble, odayaashii dhaqanka Murusadana Khayra laga hor keenayaa. Waxay odayaashaasi sheegi doonaan in ay beri ka yihiin matalaadda shacabka ay dhaqankooda ku hadlayaanna aynan taageersanayn Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Shariif Sheekh Axmed. Dadkaasna ay lamid yihiin kuwa ay ku sheegi doonaan waa cadowga caasimadda ee jooga Garowe iyo Kismaayo. Waa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu haminayaa marka haddaan laga digtoonaanna sida uu Xasan Sheekh Maxamuud inay wax u dhacaan ayuu rabaa. Siduu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye inay kacaan sidii 2021, alaabtii geela la qalayay 1991 loo noqonayaa. Waa wixii kursiga lagu helay 3 sano ka hor. Badbaado qaran, Hawiyaan nahay, Muqdishoonu kays kale, waa dagaalamaynaa, Hawiye waa lagu soo duulay. Waa sheekadii Ikraan Tahliila la dilay iyo Cabdiraxmaan Yariiso waa la qarxiyey iyo xildhibaanad Aaminaha Beledweyne lagu dilay iyo waa qorshihii ay ku faa'iideen 3 sano ka hor. Durbaankaasay rabaan mar kale inay garaacaan. Yaa dabaaloo duurka loo diraya? War shacabow, ka digtoonaada, waa iga ogeysiis. Iska jira, waa iga ogeysiis. Adiga i daawanayana waxaan kaa codsanayaa inaad garab istaagto muuqaalkan, like saar, share garee, fogee, si aynu fariintaas uga hortagno. Anigu waxaan ka fal celiyey codkii artificialka ahaa ee xildhibaan Senator Faroole laga sameeyey oo la yiri Hawiyow necab yahay, Dhulbahantuu necab yahay, Isaaq iyo Majeerteen baa dhinacyada ka garaacaya Dhulbahante, Hawiyaa loo dirayaa Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hawiye badan oo arrintaasi aan ka fashiliyey ayaa aniga fariimo iisoo dirayay: "War mawaalan tahay? War waa fursadda aan shacabka ku kici lahayn. War maxaad nooga fashilinaysaa?" Tanna way ka qayli doonaan, waana hubaa. Waxay dhihi doonaan: "Maxaa u fashilisay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Hawiye kici rabay? Maxaa u fashilisay?" Anigana waxaan rabaa inaan ku dhiirado ee garab istaag. Waa iga codsi, dalku waa naga dhexeeyaaye. Muuqaalka like saar, siina share garay, aan ka hortagno wixii dhibaato keenaya. Waa inoo ballan, soo maa? Waayahay. Guriga Habar Khadiijo, xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa ka socda shir la diidan yahay in xogta barnaanka ay u baxdo. Aadaa loo ilaalinaya shirka. Waxaa la diidan yahay in la sii ogaado xogta hoose. Xubnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku siyaasadda ahaa madaxtooyaday ka tageen, guriga Habar Khadiijay tageen, xarunta hay-adda NISA. Waxaa fadhiya qolo qaas ah oo uu Mahad Salaad adeegsado oo ka tirsan hay-adda NISA. Xubnihii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga shirayaa laba arrimood oo la iisoo dusiyey. Waana u mahad celinayaa xubnaha warkan ila wadaagay. Waa mahadsantihiin. Idima xiganayo, idima sheegayo, dadka aan wararka ka helana ma sheego, magacoodana ma sheego, weliba waxyaaba lagu fahmi kara xataa ma sheego. Maxaa la qorsheynayaa? Sidii lagu difaaci lahaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nuucay doontaba ha noqoto, qaabka laysaga caabi lahaa weerarka siyaasadeed ee Kismaayo ee ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay xalay kaga dhawaaqeen, sidii loo heli lahaa Meediya iyo shacabka adoonkan ka faa'iidaysta oo annaguna aan lacag siino, ayaguna ay noo qayla dhaamiyaan. Meediyaha la diiwaan geli doonaa, fanaaniin baa la qoran doonaa, heeso lagu karbaashayo siyaasiyiinta golaha mustaqbalka la qorayaa, wariyaal baa la diiwaan gelinayaa. Waxaa la garab istaagayaa marka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta la rabo in laga soo hadashiiyo. Xasan Sheekh meelow dhiiqada uga baxo waddo kastoo uu maraya. Madaxweynuhu ama heese soo dabagal ama wiil yaroo qaaqlaa oo Facebooka ka hadla lacag sii, mid baan anigu ballan qaadaya. Ilaahayna waxaana weydiisanayaa garab istaag. Shacabow, idinkuna i garab istaaga. Mediaha waa uga adagnahay, maxay annaga Soomaaliya nahay, waxba nagama gelin qabiilka ay dadkan ay ku awrkacsanayaan, waxba nagama gelin. Annagu waxaan u hadlaynaa hooyada aan cadaaladda haysan ee maalin walba inta ka oyda halkan aan kusoo bandhigo. Waxaan u hadlaynaa aabbaha 90 jirka ah ee Siinaay lagu jijiidayay 90 sano, hooyadii waayeesha ahayd ee 95 jir ahayd ee gurigeeda lagu weeraray, weerarada kala duwan ee Muqdisho dhulboobka ah ee beegsiga ah oo qabiilaysan oo musuq maasuqaysan. Intaasaan ka hortegaynaa. Durbaanka qabyaaladeed ee 2025 la rabo in lagu soo gabagabeeyana waanu iska caabinaynaa. Sidaa darteed qorshe kastay maleygaanna halkan u fadhiyaaye si aan u soo iftiimiye. Bal adiguna garab istaagaaga waa ii muhiime. Videoga like saar, share garee, igana warsug bal dhaqdhaqaaqa shirkaasi guriga Habar Khadiijo ka socda, dhaqdhaqaaqa isku dayga durbaanka qabiileed. Xasan Sheekh waa naflacaari, marba meelbuu madaxa ku garaacaya, aniguna tooshaa la daba taaganahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad ayuu shalay booliiska u jeediyey xuska maalinta booliiska Soomaaliya. Sir weyn ayaa khudbaddaasi ku jirtay oo aad loo qariyey, laakiin anigu ma qarinayo, bannaankaan keenaya. Sirtaasi maxay ahayd? Khudbaddiisa waxaa ku jirta, wuxuu yidhi: "Baaq ayaan Al-Shabaab u dirayaa." Wuxuu yidhi: "Shabaabka maqanow, dowladdeyda kusoo biira." Wuxuu shalay afkiisa ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay Shabaab ku jiraan xukuumadda ra'iisul wasaaraha oo wasiiro Shabaaba ay jiraan, inay jiraan booliiska ay ku jiraan oo laamaha amniga argagixisadu ay ku jirto. Wuxuu leeyahay: "Dhalinyaro Shabaaba ayaa noo yimid, booliisaan ka dhignay. Dhalinyaro Shabaaba ayaa noo yimid, dowladdan ku darnay. Dhalinyaro Shabaaba ayaa noo yimid, qayb walbo hay-adaha dowladday ku jiraan. Kuwa kalena waxaan leeyahay imaada oo dowladdeeda kusoo biira." Meeshaas waxaa ku jira sirta ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud argagixiso ay ku malan tahay, ku dhex jirto.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo wiilashaas ku maqan argagixisada, in badan oo adinka idinka mid ah maanta waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya, xukuumadday ka tirsan yihiin, saraakiilay yihiin, hogaamiyayaalay yihiin, waa sharfan yihiin. Wax dhibaataa iyo duruuf iyo bahdil iyo shalayaad xagga ka dhacday looma qabsan, loomana haysto. Idinkuna kuwaasoo kaleatiin kama
Wixii la qarqarinayey annaguna aanu sheegaynay oo aan ku celcelinayna waxay ahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo argagixisadu way isku dhex milan yihiin. Afkiisu ayuu hadda ku sheegay. Bal aragtidaadana xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentska igu soo qor insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.